Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xarunta dhexe ee xisbigaasi waxa ay maanta ku soo dhoweeyeen Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, kaasi oo ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo uu hore uga tirsanaa. Ambasador Galaal ayaa ku dhawaaqay ku biiritaanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanu shacabweynaha Somaliland u sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, isagoona sharaxay sababaha uga baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Halkan saaka isu soo taagay in aan shaaciyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheego inaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, kana baxay xisbigii aad igu ogeydeen ee Kulmiye. Waxa mudan oo waajib igu ah inaan sheego sababtaan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee dhowr iyo toban sannadood gude iyo dibadba aan member ka ahaa, ee golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa joogay xilal dawliya ka soo qabtay, taariikh dheer la lahaa. Waxaa muhiima in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan xisbiga Kulmiye ee maanta jira ama afartii sannadood ee Madaxweyne Muuse Bixi kursiga ku fadhiyey jira inaanu la mid ahayn xisbigii Kulmiye ee hore loo yaqaanay. Waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran. Waxaa laysku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Somaliland jirtay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hogaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldaloolo iyo gef iyo golokafuul. Meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa, aad mooddaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Maraykan berigii dhoweyd laga riday ee Donald Trump. Meelo fara badan oo ay dee golokafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadlaa, wuxuu doono Twitterka, kani Twitterkii un baanu habeenbarhka wax ku qorin, laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaabahaan. Waxa kaloo ay iska shaabahaan Donald Trump dee waxaa lagu yiqiinay nin aargoosiga iyo ciil qabo oo aan dadka cafiyin, halkaana iskaga mid bay yihiin. Markuu ninka caynkaasi hogaaminayo, waxaa tusaale ka dhigataan markii shacabku ay doorteen, halkuu ka mahad celin lahaa ee isu soo hortaagi lahaa dadkii bacadka u taagnaa, wuxuu isla soo taagay fartii aad madaxweyne igaga dhigateen iyaad eedeen. Waxa weeyaan kolleyba hadallada caynkaasa ee gafkii, anigu habeenkaa waa naxay, galabtaa waa naxayoo afka kugo baan idhi, bal maxaa ka yeedhsiiyey hadalkaagu? Marmar buu cunsur kugu noqdaa, cunsur buu yaboobsaday. Waayo maanta haddaad shacabka weydiisid ka warran xukuumaddan, waxay ku odhanayaan dee waxa weeyaan waa mid la eeday, waa mid aan la mahadin, fartayadii baanu eednay. Abwaankii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Nuur Fadal, abaalkiisu horta dadkii bacadka isu taagay ee qaarkood masafooyin dhaadheer soo mareen, ee qaar miyiga laga soo intay abaartii ka tageen miyiga laga soo daadgureeyey ee ay silica ugu codeeyeen, abaalkii wuxuu noqday fartiinaad eedaysaan. Waxa abwaankii Maxamed Nuur Fadal baa waxa laga hayaa: inkastay ladaadye iyo subag laqanyadaacayso, legninkii u kariyey dishaaliisha doqoneede, lagbad iyo abaalxunana waa loo u gooniya. Markaa horta mahadhooyinka iyo golokafuulka siyaasadda iyo hadalkiisuba waa golokafuul. Marna waa kii yidhi Aayado qur'aana intuu beeneeyey yidhi waa doqoniimo dulqaadku, waa doqoniimo. Aayado qur'aana ayna faraya dulqaadku inuu yahay wax wanaagsan. Dhallinyaradu waxaan leeyahay ha ku habaabina, madaxweynuhu wuu khaldan yahay, ma aha doqoniimo, waa raganimo dulqaadku. Intaasaa iska daba imanaysay gobolladii bariga ee aanu ka soo jeednay ee intaannu gacanta qabannay ku gelbinaynay ee aanu albaabada garaacaynay ee aanu dadka codka u weydiinay, wuxuu yidhi bari aqoon badani ma taallo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid.